Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada collegeka Sahal Software International College iyo qaybta jaamacadda ee Sahal University. Coursekan waxaan eegi doonaa casharkii labaad, waxaan ku sharaxi doonaa JavaScript. Daban casharkii koowaad muuqaal aad u dheer ayuu ahaa oo aan kasoo sharaxay si aan kuu tuso qeybaha introductionka iyo waxa JavaScript ay tahay. Casharka labaad ayaan kusii daba qaban doonaa haddii Ilaha idmo. Casharkaas waxyaabahan ku sharaxay badnaa arkiiseen, qofku markuu dadaal fara badan ku bixiyo unbuu samayn karaya oo gaari karaya. Xitaa qaybta robotka aan soo qaadanayay, examplekan ka soo qaadanayay, qaab noocaasa robotka codeka loo sameeya, laakiin more practical badan ayay doonaysaa insha Allah. Casharkiina labaad haddii aan ku daba qabto kaa hore, waxaynu ku eegi doonaa JavaScript can change HTML content. Adoo JavaScript isticmaalaya waxaad change ku samayn kartaa oo bedeli kartaa HTML content, yacni xog HTML oo qoran HTML ku diyaarsay baad code Java aad qortay ku bedeli karaysaa oo change garayn karaysaa. Waayo, intaan mawduuca gelin, marka ugu horeysa waxaan eegaynaa text editorka aan isticmaalayno. Anu waxaan isticmaali doonaa casharadan ku duubi doonaa haddii la idmo nooca loo yaqaan Visual Studio Code. Marka kan soo download garayso, haddii kale text editorka aad doontid aad jeceshahay ayaad igula samayn kartaa practicalka. Kan sida loola soo degaana, Googleka intaad kid halkan waxaad ku qortaa Visual Studio Code download, caadi ugu qor Visual Code download. Marka kadibna formkan ayaa kusoo baxay. Marka halkan ayaad ka download garsan kartaa, ka dejisan kartaa. Halkan ayaad click siin kartaa, dabadeedna halkaas ayaa laga download garaystaa. Halkan waa maxaa dirto, waa kii Windowskii, waa kan Macgii, waa kaas. Hadba version computerka isticmaalaysa ay ku xiran tahay. Halkan baad click siin, waad download garaysanaysaa. Markuu computerka ku shubmana, si fudud markaad soo furanaysid waxaad search garayn kartaa Visual Studio, magaciin baad qoraysaa, dabeedna uu kusoo baxay halkaas Visual Studio Code ayaa ku qoran, calaamadda noocaasna u wataa. Kan ayaan isticmaali doonaa insha Allah intaan coursekan wado haddii Ilaahay qadaro. Waayo, intaan kaga tago. Okay, kan ayaan isticmaali doonaa insha Allah, isla bilaabi doonaa. Wahaag. Marka haddaba intaan cashirka aan sii guda gelin, kan see loo isticmaalaya? Qofka waxaan kula talinaya marka hore computerkiisa inuu tago meel ka mid ah, tusaalahaan C-diisa ama D-da ama documentiga meel uu yaallo, kadibna uu la soo baxo, right click halkaa intuu iska siiyo, inuu new folder samaysto. Qaab badan baan kuusoo baray sida loo samaysto casharadii hore basic ahaa. Kadibna tijaababa ula bax, tusaale ahaan simple ama waxa rabtid u bixiso. Kadib gudihiisa adoon waxba ku dhex samaysan ayaa waxaad tegi karaysaa halkan oo ah Visual Studiohii. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa file, kadibna waxaad ku dhufanaysaa open folder. Folderkii haddeerta ayaan soo furanayaa. Kasoo qaad folderka haddeerta aniga meesha ii yaalay ayaan ka raadsanaya. Qof badi computerkiisa meel buu wax ka dhigtaa, oo computerkaaguna waa inuu ku nidaamsan yahay oo uusan isku qasnayn oo isku daadsanayn. Marka folderkii tijaabo, double click baan siinaya. Hadda wax xitaa haddii wax ku jiraan kuma tusay, halkan kaa tusi maayo. Sidaasa waxaa leeyahay select folder oo ah folderka sii fur. Folderka hadda markaan furano, hadda folderkani waa maran yahay kaas. Haddii aad folderkan file cusub ku daraysid, calaamadda yar ee halkaa pluska ah ayaad ku dhufan fileka cusub. Dabeedna waxaa ula bixisaa, kasoo qaad index.html baad u bixisay tusaale ahaan, enter iska dheh. Waa kan, halkan ayaad codekii HTML ku qoranaysaa. Haddaad file kale si ay samaysanaysid, calaamadda pluska ku dhufanaysaa, dabeedna si fudud waxaad oranaysaa styles.css. Soo ma jeedid? Waa kaas. Haddaad folder samaysanaysid, sawirrada ku shubanaysid oo kale, labadan is eg yaala pluska tan koonahan tagta, folderkooga ayaan click siinaya, new folder baa ku qor way soo baxay. Dabeedna waxaan u bixiyaa, kasoo qaad images, oo meeshan sawirrada dhiganayo kale tusaalahaan. Kan markaa waa maxay? Waa folder. Inta hadda aan samaystay xagan kasoo eeganayaa. Computerkaaga tag meeshii faylasha ku yaaleen, folderkii tijaabaan sameeyey kan ayuu, kan ayaan click siinay. Intaan sameynay waa inaan ugu tagnaa. Folderkan sameeyey waa imageski, waa kaas, indexka HTML waa kaas, styleskaan samaysan waa kaas. Marka file kastoo ama wax kastoo aad Visual Studio ka samaysid, halkan ayuu soo geliyaa. Wax kastoo halkan aad ku dartidna Visual Studioha wuu tegaya. Haddaan hadda halkan folder kale ku samaysto, aan ka soo qaad folder la yiraahdo, ka soo qaad waxaan ku samaysanayaa Java la yiraahdo ama JavaScript la yiraahdo ayaanba ku samaystay tusaalahaan. Waxaan ku samaystay Java script ka soo qaad. Haddaan hadda iska aan hoos dhigo, wakaas uu soo galay JavaScript, soo ma jeedid? Marka way wada shaqaynayaan Visual Studiohagan ama text editorkan iyo folderka way wada shaqaynayaan, si way shaqaynayaan. Wax walbana uu ku nidaaminaya. Haddii aad casharada HTML-ka Notepad isticmaali jirtay, markan soo guuro insha Allah isku day Visual Studio inaad isticmaasho, aad baratid oo aad keligii horta intaadan JavaScript aadan bilaabin inaad waqti gelisid. Waaya, inta aan kaga tago, waxaan haddaba aadayaa mawduucaan u socday ah.
Sidee baan u bedeli karayaa qoraal ii qornaa? Ka soo qaad, si aan kugu fududeeyo, halkan oo kale eeg. One of the main JavaScript HTML methods is get element by ID. JavaScript methodo ayay isticmaali doontaa ama koodhka isticmaali doonto. Kan loogu isticmaalka badan yahay waxaa ka mid ah kan la yidhahdo get element by ID bracket bracket. Kan ayaa la isticmaalaya marka la rabo qoraal qoran in la bedelo oo laga dhigo yacni qaab la bedeli karayo qoraalkii ku qoran. Tusaale aan soo qaadano. Ka soo qaad examplekan. Waxaan qorani sharaxaad iga baahna waa HTML kod garanaysaa. Halkan h2 gani waa HTML kii. Halkan qoraal baa lagu qoray: "What can JavaScript do?" JavaScript maxay samayn kartaa baa loo qoray. Af Soomaaliad ku qoran karaysa adiguba. Waaye, maxaa halkan ku jira? Waxaa la furay tag la paragraph oo p ah. Waxaa la dhex geliyey attribute id oo loo bixiyey maxay? Demo loo bixiyey. Dabeedna waxaa lagu dhex qoray "JavaScript can change HTML content". Halkan waa iska qoraal, intan waa taqaanaa. JavaScript waa la bedeli karayaa. Paragraphka ayaa la xidhay, waa inta banaanka usoo bixi doontaa. Halkan eeg. Dabeedna maxaa la furay? Tag kale oo la yihahdo button. Buttonka waxaa la geliyay attribute la yihahdo type button la yihahdo. On clicktan waa code JavaScript weeyaan. On click ayaa la yidhi hala mid noqdo document dot get element by id. Hadda aan ku lahaa waa method luqadan JavaScript ay leedahay. Dabeedna maxaa halkaa lagu qoray? Demo. Demadani maxay tahay? Demadana waa tan halkan la gashtay. Haddii halkan demo one la yidhahdo, ma shaqaynayso. Dabeedna maxaa la yidhi? Dot inner HTML ha la mid noqdo hello JavaScript. Maxaa la yidhi? Ha la mid noqdo hello JavaScript. Dabeedna JavaScript waxaa la furay, waxaa la xidhay maxay? Buttonkii markii lasoo furay ayaa la xidha. Kadibna qoraal baa lagu qortay oo ah "click me". Waa meesha qofka website markuu galo wuxuu arki doonaa "click me". Markuu click me click siiyo, waxaa soo bixi doontaa hello JavaScript. Markii hore websiteka lasoo kiciy, by default intaan click me lagu dhufan, maxaa muuqanaya? Waxaa muuqanaya "JavaScript can change HTML content" ayaa muuqanaysa by default, qoraalkaas muuqanaya. Laakiin marka click me lagu dhufto, qoraalkii waxaa ku bedelmi doonaa hello JavaScript oo kani automaticana bedelay. Sababta bedelaysana waa maxay? Codekaas ayaa bedelaya. Dabeedna bodyga ayaa la xidhay, kadibna HTML-kii ayaa la iska xidhay. Halkan maxaan kugu sii faahfaahiyey? Note: JavaScript luqadan leedahay accepts, way aqbalaysaa, both labadaba double and single quotes way aqbalaysaa labadaba. Halkan maxaa la isticmaalay? Waa tan single quote, soo ma jeed? Single quote, quoteka halkaas laga soo furay wuxuu ku xidhmay halkaa dambe ku xidhmay. Double quotationka kale meesha maraya ee ka horreeya xagee ka yimaadeen? Waxay ka soo bilaabmeen kuwaasi, hellodana ka yimaadeen. Waa kaa intaasa double quotation. Quotation codeka halkaa laga soo furayna, codekii halkaasaa lagu xidhay. Simple. Marka haddii aan anoo waxba kala kutusinba aad intan copy garaysid ama intan aad computerkaaga ku qoratid, file notepad caadi ama Visual Studio ku qortid, waxaan kuu sheegaya kuusoo bixi doonaa. Practical ahaan balaynu isla aragno waxaan ka sheekeynaya. Okay, haddaan websiteka tago, halkan waxaan ku diyaariyay folder yidhahdo JavaScript. Sorry, kan waa kii hadda aan sameynayey. Kor aan uga baxo. JavaScript folderkan ayaan sameeyey. Aan kan furo. Kan markaan furo, halkan waxaad ku arkaysaa change HTML content, ciwaankaasaa kugu bixiyey. Haddaan double click siiyo, inta hadda ku sharaxayay ayaa qofka websiteka soo galaya uu arkaya. Alaaba code HTML oo qalalan weeyaan, CSS ma isticmaali doono. HTML waad soo baratay, iyada CSS na waad soo baratay lagu soo shaqeynayo. Markan waxaad baranaysaa HTML iyo JavaScript. Markay gacanta ku fadhiistana CSS kan ku qasi doona insha Allah, ama projectyo waaweyn bay soo qaadan doonaa haddii Ilahay qadaro. Marka "JavaScript can change HTML content" ayaa ii soo baxay, oo ah qoraalkii haddeerto buuggii ugu qoraan kugu diyaariyey oo kana ayaa soo baxaya. Can change HTML content. Sidoo kale "what can JavaScript do" waa h2 way ku qoran tahay, waa far waaweyn. Yana haddii arday isla egno, waa taasiroo far waaweyn bay ku qoran tahay. Okay, koodhka marka click me buttonka hadda la diyaariyay haddaan click siiyo, qoraalkan ayaa isbedelaya. Haddaan click siiyo, qoraalkan ayaa isbedelaya. Simple, hello JavaScript ayaa soo baxday, soo ma jeed? Haddaan refresh iraahdo, websiteka dib u soo kiciyo, qoraalkii hore ayaa soo baxay. Laakiin markaan click siiyo, wuu isbedelaya. Waxaan filayaa mawduuca casharka labaad ee aan ku talagalay intaas weeyaan. Aan haddaba practicalkiisa code ahaana kuwa tuso. Code ahaan filekan aan tegaya si hadda kuu baray. Waxaan soo kicinayaa folderka ii diyaarsanaa. Open folder baan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay soo qaad waabkan JavaScript kan ayuu ahaa. Halkan sisaasa waxaan leeyahay select. Faylashi ma arko, soo ma jeed? Folderka keliya arka. Waxaan leeyahay select.
Markaan select tiraado, dhammaan faylasha ii samaysanaan diyaariyey oo wada arkaysaa. Kan koowaad ayuu ka hadda ka shaqaynayay HTML contentiga. Kan aan click siiyo, waa ka koodhka meesha ku qornaa, waa kan halkan, waa kan halkan. Af Soomaaliga ku bedelan kartaa. Waxaan filayaa ardaygii dee HTML si ay soo bartay inuusan iga baahnayn inaan wax kala tuso ee inuu ifahmay ayaan rajaynaya. Uu leeyahay macalin, aniga iyo computerka noo kala leexo inuu leeyahay ayaan rajaynaya. Waa ka koodhkii. Haddii buug soo gaar buug ku qoro, haddii kale halka ka qoro dabinta tijaabi. Waxaan sheegaya click me halkan waa bedeli kartaa, riix baad ku qoran kartaa waxaad doontid. Control S, save baan leeyahay. Kadib aan browserka soo kiciyo, halkan waa inay riix noqotaa. Refresh hadaa iraahdo, riix bay noqotaa. Haddii la riixo, maxaa dhacaya? Wuu isbedelaya. Waxaan rajaynaya markaa ardayo intaas ayaan kusoo koobiya daqiiqadahan isleeyahay ayaysan kugu badan. Practical samee. Haddii wax kugu adkaadaana, qolka waxbarasho ku jirtid ee level sixka ama step sixka ama sevenka igala soo hadal insha Allah, haddii wax kugu adkaadaan insha Allah. Casharka ku xiga insha Allah isu diyaari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.